Fari kama qodno maanta, fari kama qodna saxaabteyda, fari kama qodna. Surprise maanta fanaaniintu waa dhan yihiin, mid mid aa idinkaga soo duuba halkaa yaa idiin hayaa maanta.
Mursal Muuse waaye.
Cumar.
Aad baan idin salaamay dhammaan.
Cumar.
Halkan waa halkee? TikTok miya?
TikTokayga.
Asxaabta TikTok ay ku jirto dhan waa salaamaya. Waxaan leeyahay followda aad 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 loogu badiyo gabadha. Maxaa la siin lahaa kala dee followda taabta.
Yaa kale he, maasha Allah. Hadda waa ii jeediin, maanta waa shidanahay annagoo dhan fanaaniina. Maanta xasuumaadaan leenahay reer Jabuuti, fanaaniintaan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay reer Hargeysa. Ma fahanteen? Halkaa nagala socdeen oo follow ku badiya. Xabad xabad idinkaga soo duubi doonaa, inta kalena waa idin waa idin salaamay.
Hadhow marka bariiska la cunayana waa la
Yaa kaloo inta nala jooga?
Anagoo saan
Fanaan legend, legend magaca Maaha.
Waa idin salaamay. Annagoo sidaasa, annagoo sidaasa, annagoo sidaasa iyo annagoo sidaasana waa idin salaamay.
Cabdinuur. Maasha Allah, waa ujeedii, fari kama qodna, fari kama qodna. Kuwa weynaa, kuwa yaryaraa, fari kama qodna.
Kuwii dhexe, kuwa soo bixi doona oo
Ilaahay baan ku dhaartay, Farxiya Fisku inaad way igu bannaan tahay. Raggii maxay idhaahdaan? Inaan ka yar, inaan yar bay guursatay, inaan yar baa sidan. Annagu markaanu guursanayno odayaal 80 jir ah, maskaxdaanu laana miyaanu jiranahay? Markaanu odayaasha 80 jirka ah u micin inaanu islahayn qandhufta ka qaada weysadan oo biyey. Ma fahanteen? Maanaa waan layn dee marka. Ma fahanteen? Imigana haddii dumarkii, waxaan ku ihi, gabadh ka mid ay guursatay inaan ka yar, inaad arda waa iska caadi, sheekaduna waa baraaj. Annagoo odayaasha waa guursanaa, annagoo 17 jir iyo 25 jir midhana ayaanu odayaal, waxaan ku aabbahay kuwa awr 80 jir guursanaa anu naadan laabta u dhiganaa. Ma fahanteen? Markaa ragow, wax iska celiya. Inan ka yarayd Farxiya eed guursatayna, inaadan hadduu kugu dhinto magtiisa, walahi dumarka Soomaalida shilin shilin baan u dhigaynaa, inaadan shilin shilin ayaan u dhigaynaa. Aniga igaasa waxaan kuuri bixinaya intii igu soo agaagtay. Ma fahanteen? Marka anu waxaan leeyahay dumar, waxaan kula talinaya iska jooga guryihiina. Maalinta gabadh waliba 50 ama 40 saa u gaadho, intaad shaqaysatood xoola meel dhigato, ina yar iska guurso.
Wow, blasias walaalay, haddaanu dumar nahay, naagta keliya ee ragga naga baraajaysay waa Farxiyo Fiska. Waxaan kudhi sanad kastoo cusub nin ha aroosto, caruurteeda Qaramada Midoobay ha ka dhigto, ayaduna waxay doontaa samaysa. Raggu saddex bay guursadaan, afar bay guursadaan, shan bay guursadaan, oo dee Ilaahay baa u baneeye, kuma haysano. De haddana iyadana weji xalaalay u maraysa, Ilaahay baa u baneeye. Naaya, maxayna ka qaldan gabadhaas? Dumarow noqda. Farxiyo Fiska waxay imikana ku leeyihiin siqiir iyo waaweynba waa iskugu timi. Naa siqiirkii waaweynkuba iyaga guurtoona jeclaaday, maayadaa sanka soo qabatay. Hadda Mubaarig bay ka shidantay oo 18 jirka saddex uga dhimantay. Anigu Farxiyo Fiska waa role modelkayga, ma ogtahay? Bashiir Haruuniya waa egaskii Farxiyo Fiska, 19 buu guursaday, hadduu doono shan buu guursaday bay lahayn raajixa, waxba nagama gelin annaga. Waxaan u sheegayaa Farxiyo Fiska 20-ka xidhniyow, xataa saqiirka soo dhashay kuwa yar xataa xutun xidho. Farxiyo Fiska waxaan ogaa berigaan uurka ku jiray, saqiirkuma soo guurdoon maahan haya, maxayna ka qaldan si uu qaangaadhay waa la guursanaya. Anuu uurkaan ku jiray beriga Farxiyo Fiska qaadi jirtay, inta gurigayga laga shidaan maqli jiray. Maxay haydee heestii sheega, wadnahay dhagle dhagle. Markaasaa la yidhi gabadha masaajid baa laga habaaro, way dhimato, dad aakhiray noqotay. Sidii anoo aaminsan baa social media soo galo. Markaasaan idhi al ma gabadhan 3 bilood iga yar. Waxay nii sheegaa dumar saa Farxiyo Fiska miidho noqda. Farxiyo Fiskana waxaan leeyahay lajamad noloshaada xor u haw, cidna haw. Yaa ragga naga baraaji, beerka bata kaa taabatee xabada inaag martay. Raggow, naaga saasoo kalaaba inii soo socda, waxba ha werwerin. Qiiq qiiq qiiq, doqontii waa laga soo gudbay. Naaga rijaaliin oo kor u kaajaa yimi.
Ilka Casay soo martay, Bashiir Hanuuniye soo martay, kanna way soo martay, kanna way soo martay, kanna way soo martay, haddana kanay marowsaa yariiskan alata maxay raaxaysatay.
Farxiyo Fiska xalliya wax ka dhe ma aqaano waxay tahay, laakiin dee naag daalan inay tahay waan fahmi karayaa. Naag daalan inay tahay waan fahmi karayaa. Yaryarka shiidka noqda arooso maahana qoftaas. Markaad nin ahaan daalan tahay, haddana adoo yar aad nolosha ka quusatid, ka raja dhigtid, sida keliya ee aad noloshan wax uga samayn karayso ee aad macno uga yeelan karayso, waxaad u malaysaa inay tahay inaad naagaha daaldaalan ee kaa waaweyn aad guursatid, adoo isle faqrigaad ka baxaysaa. Laakiin faqriga markaasuu bilaabanayaa. Dhammaan waxaan la hadlayaa ragga daalan ee garoobyada soo daalay guursada, iyagoo isle ama ha ku wado ama Yurub ha ku geyso ama wax ku baraada. Naagaha waa soo daaleen, iyagaa isgaraacay.
Iyagaa waxay taagan yihiin, waxay u baahan yihiin retirement plan. Adiga waxaad ku jirtaa meeshay kusoo, maxaa la dhihi jiray, howlgabay.
Dembiyadii aa soo gasho dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax lagu farxo in la dhaafo dembigeeni oo dhan. In Allaha qafuur raxiim marka lagu leeyahay waxaasoo kaleeto. Bal fiiri intii dembi aa soo gashay, inta comment qaldanaa soo qortay, intaa wax qaldan kusoo hadalna, meeqa heesoo cusubaan soo dhegeysanay, meeqa qofaan lasoo dagaalnay, meeqa dembi baan soo galnay.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyey oo degdegah ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waa Farxiya Fiska oo guul gaadhay. Inantii Farxiya Fiska ahayd oo loogu dabaaldegay magaalada Hargeysa ahayd, waxaa ka soo qayb galay xafladii loo dhigay habeenkii xalay ahaa fanaaniin fara badan. In hees loo qaaday oo ay talantaali ku qaadayeen baynu ogeyn iyaga iyo xaashigeeda Mukhtaar, balse markan fanaaniin waaweyn ayaa kasoo qayb galay, iyadoo weliba iyaduna heesasho ka siisay aroos waxaweye xafladii loo dhigay xalay toole. Fanaaniinta Yurub Geenyo iyo fanaaniin fara badan oo Mursal Muuse ka mid yahay ayaa kasoo qayb galay goobtan oo weliba ay aada u soo dhoweysay. Sidaad halkaa ku aragta, waxa weeyaan Niciimo Shookar oo muuqaal yar soo duubtay ayaa sheegtay in la iscafiyo, maadaama sanadkii cusbaa ee hijriyada la gelayo maalmaha inagu soo foodka leh. Waxa ay tidhi: "Waxaan doonayaa qof kasta inaan cafiyo, ha la iscafiyo," bay tidhi. "Anigu qofna dembi kuma haysto, wixii hore ee aan soo idhi waxa weye waan ka toobad keenay. Qof dambe oo aan ku dhigayana ma jiri doono, baraha bulshada muuqaalo dambaan kusoo duubi doonaana ma jiri doono." Balse ma Niciimo Shookar oo qof soo yaro shafay ayaa ka ammaan helaya? Niciimo Shookar waxay noqotay dadka baraha bulshada isticmaala dadka ugu xanaaqa dhow ee qofka ay markii isqabsadaan waxa weye saacado yar kadib, iyadoo waxa weeyaan sida miiga duulaysa ayay qofkaas soo gelaysa. Qofkaas wax aan lagu odhanayn ma jiro, wax aan afkeennaa soo mari karayn. Waa sababta Niciimo Shookar markay xanaaqdo aanay u lahayn inay isqabato oo waxa qalbigeeda ku jira oo dhan ay soodaad halkaa ku aragto. Waa Cabdirasaaq oo maanta lasoo taagay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa afka loo geliyey 15 sano oo xabsi ciidana, weliba ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo hortaagay, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah oo aan kasoo noqosho lahayn. Maxaa lagu xidhay haddaba? Dhacdo la yaab leh, waa qiso dhab ah. Horta ninku nin wuxuu shabu ahaa, balse sababta 15-ka sano loogu xukumay ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Derisle iyo Samiixo Khaliil oo kala tegaya. Micnaha kala tegaya maaha, Derisle Cabdi oo ka noqday inantii Samiixo Khaliil maalmaha inagu soo food kale. Samiixo Khaliil oo murug iyo oohin qabsatay markii uu Derisle ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaanan soo noqon doonin." Micnaha uu ka wada uu leeyahay muddo dheer kadib laga yaabaa inaynan is arki doonin, maadaama oo wakhtigii aan ugu talagalay inaan maqnaada ay iga dhammaadeen, dib ayaanu soo noqonayaa mar kale. Waa laba qof oo isjecel balse aan weli guursi soo, waxa weeyaan aan weli isguursan, haddana kolley deegaan ku wada nool. Garan mayno guulaystayaal. Waxaan arkaynay xataa ninkii Sheekh Shantay ahaa oo gaari kala degay oo waxaanan anugu afkayga soo marin karin ku yidhi Derisle iyo Samiixo Khaliil. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeye Nashax oo noqotay gabadhii labaad ee nin askari ciidan oo Liyuu Boolisa waxa weeyaan ku sheegtay inay rabto oo ay guursato. Ugu dambeyn waa laysla raadinayaa, maalmaha soo socda ayaa laysu keeni doonaa. Meelo badan oo baraha bulshada ka mid a waxaa qabsaday boodh dad is soo marinaya oo sheegaya waxa weeyaan inay guursa in lasoo waco oo ay gabadh soo wacdo. Qof kasta boodh buu wejiga soo marsaday, wuxuuna isku tilmaamay inuu yahay mushaahid. Tan ayaa ka dambaysa in waxa weeyaan gabdho ay ciidamada Liyuga ay u soo bandhigeen guur, inkastoo ay qaarkood seleen. Wararka ayaa kaleen farqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday xaflad aada u weyn. Xafladan waxaa loo qabtay inantii Farxiya Fiska ahayd. Farxiya Fiska oo Hargeysiya Shigshiga ku sugan muddo toloma 7 bilood mise sanadyo dheeraad, aduu wakhti dheer bay ku suganta, ayaa ugu dambeyn guursatay Mukhtaar oo ah wiil yar oo dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah, weliba fanaanna ah. Xalay halkaa waxaa loogu dhigay bahal xaflada oo kala kacsan oo ay xitaaryadu ka heestay. Aanu galle ee qisada dhabta ah.
Cabdirasaaq oo ah nin reer Muqdisho ah ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah oo aan ka soo noqosho lahayn. Wiilkan ayaa ahaa nin ka tirsan dadka wuxuushta ah. Haddaba sababta lagu xidhay ee lagu soo qabtay ee sirdoonka ay ku soo qabteen sanad ka hor, sideebay dhacdadani u dhacday? Ninkan ayaa ahaa ninka basaaska ah ee ka tirsan wuxuushta, weliba magaalada Muqdishona dhinacna dowladda ka mid ahaa. Ninkan oo xidhnaa okiyaalaha muuqaalada qarsoodiga ah waxu duuba iyo weliba muuqaalada lagu hago meelaha fogfog ee si toosa usoo qabta muuqaalo dhab ah oo waxa weeye ka turjumaya wixii laga rabay markaas ayaa laga helay ninkan. Ninkan markii lasoo qabtay gurigiisa la geeyey, waxaa la waraystay sidii uu muuqaalada usoo duubi jiray. Kolley muuqaalada ma hayno, balse ugu dambeyn maanta ayaa maxkamadda lasoo taagay, waxaana lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Kolley waa dhacdo la yaable, nin sitay okiyaale muuqaalada qarsoodiga ah meelo fogfog wax.